Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuu soo dhowaada warar falanqeyn warbixin aanu halka ku baahino. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Waxyaabaha daawan doontaa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa: kadib ansixintii dastuurka wax kabeddelka ee baarlamaanka Soomaaliya, diidmada madaxweyneyaal hore siba Farmaajo, yaa khiyaanay Farmaajo? Madaxweyneyaal maamul goboleedyo miyuu waayey? Aawa xildhibaanadii uu soo saaray? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, waanu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa xogo amuurtaasi ku saabsan. Waxyaabaha barnaamijkan aanu sidoo kale ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, xubno badan oo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ah oo ay si weyn ugu tashanayeen xubnaha mucaaridka ah ayaa aaday dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay markaasi mudanayaal dhowr ah ay ka maqnaayeen goobta. Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin amuurtaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Imise lacagah ayaa lagu bixiyey ama malaayiin doolar ah ayaa lagu bixiyey si loo joojiyo amuurtan? Qodobada ayaa kuwo kale ayaanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Fadlan leegare oo shargare oo la wadaag saaxiibadaada, daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Sida aynu ogsoonnahay, waxaa maanta aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu ansixiyey dastuurka wax kabeddelka ee Soomaaliya, iyadoo markaasi meelmariyeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo mudanayaal baarlamaan oo Soomaaliya ah oo ku kulmay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxay markaasi ka hadleen ama ay gacantaag u sameeyeen ansixinta wax kabeddelka, iyaga oo ansixiyey. 42 xildhibaan ayaa kaga joogtay aqalka sare, halka 212 xildhibaan ay ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka qeybtiisa aqalka hoose. Waxayna markaasi xubnahaasi baarlamaanka Soomaaliya ah ay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka, waxayna xildhibaanadu u codeeyeen afar cutub oo ugu horeysay oo markaasi dastuurka oo la gudbiyey. Afartaasi cusub oo ahaa kuwo miisaankoodu uu aad markaasi u cuslaa, waxaana xubnaha ama cutubyadaasi la hordhigay baarlamaanka Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen in madaxweynuhu markaasi ay dooran doonaan shacabka, halka ra-iisul wasaaruhuna uu soo magacaabi doono madaxweynaha. Haddii isfahmi waayaanna, isla madaxweynaha uu xilka ka qaadi doono, maadaama iminka ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaadi karayaan xubnaha baarlamaanka, kalsoonida kala laaban karayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in cutubkaasi ama qodobkaasi uu ku soo daray ka gadaal markii loo marsiin waayey, diidmana laga keenay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Balse markii hore awoodda xilka qaadista ra-iisul wasaaruhu ayaa waxaa markaasi lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arkaya in Soomaaliya ilaa iyo 15 ra-iisul wasaare ay soo yeelatay muddadan markaasi sanadihii u dambeeyey, taasi oo keeni karaysa ama markaasi keentay in khilaafka isbedbedelka uu markaasi aada u cuslaaday ama isheyska. Sidoo kale xisbiyada ka qaybgalaya doorashada oo laba ahaa ayaa saddex laga dhigay. Muddada xilhayntana waxaa markaasi laga dhigay ilaa iyo 5 sano. Haddaba ma is leedahay in baarlamaanka Soomaaliya uu markaasi arrintan ay ansixiyeen ay markaasi faa'iido weyn ugu jirto si guud markaasi loo eego hanaanka doorashooyinka ay u soconayaan? Waxaanu eegi doonaa markan Farmaajo oo ah madaxweynihii ugu dambeeyey ama markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa madaxweynihii soo saaray xildhibaanada iminka xafiiska jooga, inkastoo ay ka codeeyeen doorashadii 15-kii May dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud xilka ay u siiyeen. Haddana habeenkaasi waxa uu ahaa habeen cuslaa. Marka laga soo tago, waxaa la filayey dagaalkii siyaasadeed ay galeen isaga iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed inay markaasi gacanta ku hayaan xubno dhowr ah oo xildhibaano ah. Waxaa soo baxayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kol sii horeysay muuqaal laga baahiyey ku tilmaamayey in Xasan Sheekh Maxamuud laga diiday arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay in aan taladaada la qaadan, in aan markaasi lagu qiimeyn, taasi oo keenta, ayuu yidhi, in markaasi la galo mirinaayo. Haddii madaxweynuhu wixii shalay laga diiday laga diidana aanu markaasi geli doonno, ama maxaa diidaya mirinaayo inaan galna, ayuu markaasi ka mid ahaa hadaluu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan, inkastoo uu markaasi mudanayaasha golaha shacabka isna lafsadaantiisa uu ka mid ahaa. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa si weyn loo filayay inuu haysto saameyn siyaasadeed oo xoogan iyo xildhibaano markaasi diidi karaya.
Wax ka beddelka dastuurka kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena culays ku saari kara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo kol sii horreysay oo xalayto aheyd la arkayey xildhibaano ku dhowdhowaa Farmaajo ama saaxiibadii uu soo saartay ka mid ahaa, gaar ahaan kuwii ka yimid hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo iyagu markaasi ka baxay aaggii ay ku wada jireen ama markaasi laga filan karayeen Farmaajo ay caawiyaan. Waxaa ka mid ahaa Yaasiin Cabdulaahi Fari iyo sidoo kale xildhibaan Dayax. Haddaba Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo ah markaasi xubin aad markaasi uga mid ahaa maamulkii Farmaajo, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahaa, ayaa soo qoray qoraal uu markaasi ku bidhaaminayey xubnaha fashiliyey Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Koox uu ugu yeeray Daacish ayuu markaasi sheegay ama markaasi uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aaminay oo ay qiyaameeyeen, kuwaasi oo uu markaasi sheegay in ay dhabarka ka toogteen madaxweynaha. Inta badan kooxdan Daacishta uu ku tilmaamo waxa uu markaasi ula jeedaa agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubnaha ku dhowdhow sida Kulane iyo sidoo kale Abdiraxmaan Dheere, sida kol sii horeysay qoraaladiisii markaasi hore ugu caddeeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnahaasi ay markaasi iyagu qiyaameen, waa sida uu hadalka iyo eedeynta u dhigaye. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in saddex madaxweyne goboleed ama maamul goboleed iyagu markaasi ay waxyeeleeyeen ama ay iyaguna sidoo kale garabkiisa ka baxeen oo ay qiyaameen. 279 xildhibaan ayuu sidoo kale sheegay in isna markaasi ay qiyaameen oo ay garabkiisa ka baxeen, halka 19 milyan oo dollarka Mareykankana lagu bixiyey soo saaristooda. Waa lacag iyo wakhti iyo dad markaasi israacay. Daacishtan uu sheegay Caliyare oo markaasi uula jeeday Fahad Yaasiin Xaaji iyo sidoo kale gruubkiisa oo magac ahaan markaasi isagu ugu yeero ayaa waxay markaasi ka mid ahaayeen kaadiriinta waaweyn ee gacanta ku hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena soo saaray teeramkiisii hore. Si kastoo ay xaaladda noqoto, wuxuu sheegayaa in markaasi kala fogeyn ay ku sameeyeen xubnaha kooxda dhexdooda, taasi oo keentay tan iyo xafiiska markii uu ka baxay Farmaajo in xubno badan ay firdhadeen, kuwaasi oo ahaa wadaniyiintii gaarka ahaa ee markaasi Farmaajo farmaajiisimka ahaa. Haddaba saddex madaxweyne goboleed oo uu markaasi Caliyare bidhaaminayay ayuu ula jeeday Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, Axmed Qoorqoorka Galmudug hogaamiyey, Lafta Gareen oo xildhibaanada ugu badan dhankiisa ay ka yimaadaan. Waxa uu sheegay in iyana markaasi ay qiyaameen, waa sida uu hadalku u dhigay Cali. 19 milyanna waa ay baxday iyo mudanayaashaasi. Maanta markii uu u baahday maamul goboleed oo garab istaaga iyo xildhibaanadii ay Daacish ku sheegeen kuwa naftooda u huraya oo siyaasadiisa difaaca, waxaa laga helay saddex xildhibaan oo qura, iyaguna maba tegin xaruntii. Waxaana la waayey dhammaan saddexdii madaxweyne goboleed iyo 276 xildhibaan oo labada aqal ka tirsan. Xataa taliyihii xilligii markaasi Farmaajo mar soo noqday ee NISA Yaasiin Farey waa la waayey, sida uu markaasi qoraalkiisa ku caddeeyey. Tusaale, Xasan Sheekh markii aan talada dalka kala wareegnay ilaa uu soo laabanayay wuxuu haystay ugu yaraan 40 xildhibaan oo si joogtaa qadiyadiisa heegan ugu ahayd. Yaa markaasi khiyaanay oo dhabarka toorida ka geliyey? Macaliyare. Aniga waajibaadkayga waa markaasi sheegista runta iyo la wadaagista jamaahiirta xaqiiqooyinka barax tiran. Sida maanta baarlamaanka ka dhacday ayaana markhaati fur u ah doodeyda, waana sii wadi doonaa sidaynu markaasi ku fahmi karaan ama ku fahmi doonno bulshadana kan ugu damiisan oo ay adag tahay in wax lala fahmo, ayuu markaasi ka mid ahaa qoraalka markaasi Cali Cabdi Wardheere Caliyare uu ku bidhaaminayey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale oo iminka markaasi la bidhaaminay ilaa iyo saddex xildhibaan oo qura in markaasi taageer ahaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inuu u haysto, xubnihii kalena ay markaasi garabkiisa ka baxeen kadib wax ka beddelka dastuurka. Cali waxa uu markaasi tilmaamayaa in Farmaajo saameyntiisii ay dintay ka gadaal markii uu kooxda Nabadii Nolol uu ka mid ahaa ay markaasi kol sii horreysay warqadda ay soo saareen ay ku sheegeen in xubinimada kooxda laga saaray Cali, sidoo kalena uusan ku matelin qoraalada uu baahiyo ama hadallada uu markaasi sheego. Tan iyo xilligaasi kadib waxa uu markaasi bidhaaminaya dulduleelyada iyo markaasi meelaha ay ka duleelaan kooxdii uu kasoo tagay ee Farmaajo madaxweynaha uu ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leegareyso, shirgareyso, qeybtoosan aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaaf adiga oo aragtidaada cabiraya. Daawade, waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan.
Inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo nabaadin, ammaana Allah, nabaadino.